Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Daljir ee telefishinka Jubbaland. Magacaygu waa Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqeyd. Qodobada barnaamijka aan kusoo qaadan doono, hadduu Eeba weyn ogolaado, waxaa ka mid noqon doona kaalinta ay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ay ka qaadatay sugidda amniga doorashooyinka, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal oo ka warbixiyey amniga guud ee deegaanada Jubbaland. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa toddobaadkan barnaamijka Daljir. Amniga, xasiloonida iyo nabad ku wada noolaanshiyaha ma aha wax si kadiisa ay dadku ku helaan. Taa beddelkeeda waa qodob ay jiilba jiil ka dhexlayeen, iyada oo marar badan diinta Islaamka lagu sheegay magaca Islaam oo micnihiisu yahay nabad. Dhanka kale, dadka muslimiinta ah ayaa marka ugu horreysa ee ay kulmaan ama goob isaga hor yimaadaan hadalkooda ku bilaaba "Assalaamu calaykum", oo micnaheedu yahay nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Si dhaqsa aynu ugu soo daadegno ujeedka saxda ah ee ay warbixinteennu daaran tahay. Soomaaliya ayaa iyadu muddo 30 sano ka badan geed dheer iyo mid gaabanba u kortay sidii ay u heli lahayd nabad waarta oo ay muwaadiniinta ku wada noolaadaan, iyadoo wakhtigii federaalka la qaatay uu maamul goboleed walba garaystay inuu si gaar ah ooga shaqeeyo nabadgelyada deegaankiisa. Jubbaland oo xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddo dheer ku fooganayd sidii bulshada reer Jubbaland naftooda iyo maalkooda loogu heli lahaa ammaan iyo nabadgelyo buuxda, iyadoo sidoo kale si xasiloon oo nabad ah ku dhammaatay doorashadii lagu qabtay labada deegaan ee Jubbaland. Si gaara waxaan diiradda ku saaraynaa kaalintii ay wasaaradda amnigu ka qaadatay qabashada doorasho amnigeeda la isku halayn karo, taas oo bannaanka keentay amniga baaxadda leh ee ka jira guud ahaan deegaanada Jubbaland iyo isku duubnaanta wasaaradda iyo bulshada. Far keli afool ma dhaqda ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa shacabka reer Jubbaland ayaa ka soo dhalaashay in uu shakhsi kasta goor walba iyo goob kasta uu ku sugan yahay uu si nabad adanihiisa u soo fushado, isagoo wax baqdin ah aan ka qabin naftiisa iyo hantidiisa intaba. Jubbaland oo laba degmo ku qabatay doorashada ay wasaaradda amnigu si fog uga shaqaysay amniga goobaha doorashada. Ha yeeshee aan ku horumaray Ceelwaaq oo ahayd meesha gobolka Gedo loo asteeyey in lagu qabto 16-ka kursi ee gobolka. Wufuud badan oo gaadhay Ceelwaaq ayuu ku soo dhoweeyey wasiirka amniga, isagoo si wanaagsan uga shaqeeyey amniga, waxaana uu halkaas kula hadlay warbaahinta.
Taliyaha saldhigga iyo bahda amniga booliiska iyo ciidanka kale ee daraawiishta ee xoojinayo ciidanka booliiska ee saldhigga degmada Ceelwaaq, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan saddex qodob idin idhaahdo. Qodobka koowaad, booliisku waa aas-aaska cadaaladda, waa aas-aaska amniga, waa aas-aaska bulshada, waa saaxiibka dadweynaha. Barnaamijkaas horta inaad ku dadaashaan. Qodobka labaad, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa, si gaara weliba uga codsanayaa, saldhiggan oo booliiska oo intii ay degmada ay qaban kartay ay qabatay, waxa ka dhiman in loo dhammaasho tiro, in la habeeyo, in sistamkiisa iyo nidaamkiisa la hagaajiyo. Annagana ka dowlad goboleed ahaan wixii aan awoodno si deg dega ayaan uga howlgelaynaa. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka saddexaad oo aan rabo waxaa weeyo, wax walba waxaa asal ka ah wada shaqaynta dadweynaha iyo amniga dadweynaha. Dadka, maxaan ku idhaahdaaye, noloshoodoo dhan ay ku soo urursatay inay isqarxiyaan ama ay wax qarxiyaan oo ay dadka nabad u diidaan oy nolol u diidaan, waxa weeye waxaa looga, maxaan ku idhaahdaa, adkaan karaa iskaashi iyo xidhiirka dadweynaha aada la yeelanataan iyo ciidanka iskaashigiisa ayaa looga adkaan karaa. Marka waa dadaasheen, waan ognahay inay dad badan, maxaan ku idhaahdaaye, ay ku dhibaatoobeen halkan. Waxaan u jeednaa hoolkii weynaa oo loogu talagalay in dadka wax lagu baro, sibinaarada lagu qabto, inay qarxiyeen. Ayadana waa la dayac tiri doonaa. Marka meesha xataa calankii loogu talagalay Jamhuuriyadda iyo kii Jubbaland in lagu xiray weli inay samaysneen waa arki doonaa, waa arkahayaa.
Waxaasoo dhan marka waxaan rabnaa wixii aan ka qaban karnaan ka qabanaya. Waa idin salaamayaa, khayr baan idin rajaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, oo ah shakhsiga hogaaminaya wasaaradda amniga Jubbaland, ayaa isagu ah mid khibrad fog u leh arrimaha ammaanka, isagoona marxalado kala duwan iyo jagooyin kala noocaba uga soo shaqeeyey meelo badan oo dalka ka mid ah. Wax ka badan 48 sano ayuuna ka shaqaynaya arrimaha amniga dalka. Wasiir Dhuumaal oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 43aad ayaa si shakhsi ah ugu soo dhabar adeegay u adeegidda bulshada Soomaaliyeed xilliyo adag, wuxuuna intii uu joogay wasaaradda ka shaqeeyey amniga. 19-kii Mey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa u magacaabay wasiirka amniga Jubbaland, waxaana uu qaaday howlgallo gaar ah oo ammaanka guud lagu xaqiijinayo, isagoona muddo sanad ka yar ku guulaystay tayeynta iyo tababarsiinta ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo sahashay in doorashooyinka ka dhacay Jubbaland ay amni ku dhammaadaan. Waa kan wasiirka amniga Jubbaland oo ka warbixiyey guud ahaan amniga deegaanada Jubbaland iyo kaalintii ay wasaaraddu ka qaadatay sugidda amniga doorashooyinka Jubbaland.
Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan shaqooyinkii doorashooyinka ee dowlad goboleedka oo si wanaagsan oo amni ah Ilaahay noogu dhameeyey. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa taallay 51 kursi oo laba deegaan doorasho ah, midna ay ahayd magaalo madaxda kumeel gaarka magaalada Kismaayo iyo deegaan doorashada labaad oo loo wareejiyey degmada Ceelwaaq kadib markii magaalo madaxda gobolka Gedo la geli waayey, maxaan ku idhaahdaa, amni darro iyo maxaan ku idhahdaa dad aan wacdiga hadda la soconin, muxuu ahaay, ay xidheen, yidhaahdeen, maxaan ku idhahdaa, Jubbaland baan nahay, haddana Jubbaland nooma imaan karto, ayaa guddiga doorashooyinka heer qaran ay u wareejiyeen degmada Ceelwaaq, ra-iisul wasaarahan uu kor raacay. Ilaahay baa ku mahadsan, amnigaas si wanaagsan ayuu noogu dhammaaday. Waxaan guud ahaan u mahad celinayaa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, ama difaacyada kore ha noqdeeno ama difaaca gudaha ha noqdeeno. Barnaamijkaas runtii oo sidii la rabay looga shaqeeyey, aan isleeyahay way ku mahadsan yihiin waajibaadkaas ay guteen. Runtii haddii aan difaacyada ama kuwa kore ama kuwa gudaha aysan ciidamadu dadaalin, laguma guulaysteen runtii in lagu qabto doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Magaalada Kismaayo runtii si aada u macaan oo aada u wanaagsan, anoo uga mahad celinhayo booliiska dowlad goboleedka Jubbaland, ama ha noqdeena booliiska qaybaha iyo saldhigyada, ama ha noqdeena booliiska daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland, oo mar walba fashiliyo isku dayga ay isku dayaan nabaddiidka inay dadka dhibaato u geystaan, baan arrintaas waan u mahad celinayaa. Markaan usoo gudbo degmada Ceelwaaq, runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka degmada sharciga ah oo Jubbaland iyo taliyaasha ciidamada, hadday noqon lahaayeen kuwa daraawiishta iyo kuwa booliiska labadaba, iyo kuwa kale nabad ilaalinta Midowga Africa oo joogo, oo ayagana runtii si fiican noola shaqeeyey, oo aan halkan uga mahad celinhayo qaabka ay amnigooda u guteen iyo qaabka annaga oo bed qabno aanu waajibkanagana u gudanay ugana soo noqonnay. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka saddexaad, runtii doorashadu waxa weeye waxaa xaq u leh dowlad goboleedka Jubbaland. Soomaaliya waa federaal, meel federaalka ah oo dowlad goboleedka aysan doorashadaas xaq u lahayn oo aysan ku qaban karin, haddii la yidhaahdo Guddiga doorashooyinkana noo soo dira, maxaan ku idhaahdaaye, adinkuna ma imaan kartaan, maxaan ku idhaha, madaxweynihii ma imaan karo, madaxweyne ku-xigeenka ma imaan karo, golihii wasiirada ma imaan karo, haddana baarlamaan baan rabnaa, haddana doorashaan rabnaa. Aniga arrintaas si laisu qabadsiinayo ma aqaano. Soomaaliya waa federaal, waa dowlad goboleedka xaq u leh inay doorashadu qabato, inuu madaxweynuhu soo daahfuro. Doorashada Ceelwaaq waxaa wareejiyey guddiga doorashooyinka heer qaran, waxaa ku raacay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u xil saaran doorashooyinka, waxaa soo daahfuray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka. Ma garan kara marka cid kale oo xaq u leh oo xildhibaano sheegan karto qaabka ay ku soo baxayaan, anigu ma garan karo. Waxaan u arkaa muxuu ahaye qaab iska ciyaalo suuqnimo ah, waxayna la mid tahay gobolka laga wareejiyey dowlad goboleedkii oo dadka aan xasaanadda lahayn ay maamulayaan bay la mid tahay. Taas waxaa weeye qaab jabhadeed dad u dhaqmahayo. Waxaan leeyahay xishooda, ka xishooda ummadda, ka xishooda dadka aad ka dhalateen, ka xishooda dadka Soomaaliyeed, ka xishooda qarannimada. Waxaan kaloo rabaa halkan fariin inaan uga diro ciidamada muxuaha dowladda federaalka oo amniga ka shaqaynayo. War sharci ma aha, sharcigu waa wax ay ilaaliyaan booliiska iyo amniga dowladda, waxay ilaaliyaan weeye. Ayagaa mas-uulka ahaa in laga wareejiyo, ayagaa dowlad goboleedka diiday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadka ku wareegsan oo aan waxgaradka ahayn oo gobolkii dowlad goboleedka ka tirsanaa gacanta ka bixiyey oo kaabayaasha dhaqaalaha burburiyey oo maamulkii burburiyey oo adeegsaday ciidamo kale oo shisheeye ah oo ilaa hadda uu istijaah la'yahay, arrintaas aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay ka tanaasula, iska dhaafa. Annagu qofna caayi mayno, sidoodoo kale dadka ma aflagaadaynayno. Muxuu ahaayey bini aadamku waxaa weeye qofku dhaliil wuu sheegaa, laakiin dadka in la caayo oo la aflagaadeeyo sax ma aha. Waxaan leeyahay war adinkuna saas xildhibaanna ku noqon maysaan, ma ku noqonaysaan, mana ku noqon doontaan. Dadkiina ka mid noqda. Ciidamada amniga oo kolba hoteel geynayo, kolba meel u kaxaynayo, ordahayo oo maxaan ku idhaahdaaye sidii muxuu ahaayey qoladii cayayaanka baraha bulshada war soo ordooy, war imaadooyda ku hayo, taasna waxaa weeye sharci ma aha. War amnigu wuxuu dan u yahay qaranka Soomaaliyeed, war amnigu wuxuu dan u yahay doorashooyinka, war amnigu wuxuu dan u yahay muxuu ahaayey kala dambaynta iyo nidaamka iyo dowladnimada. War qofka amniga ka shaqeeyo markuu ciyaalo qaab ciyaalo suuqnimo u dhaqmo, amniga gacantu ka baxaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha wakhtigiisi dhammaaday, baan rabaa halkan fariin yar inaan uga diro. Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, Soomaaliya hankii iyo qaabka ay kuu dooratay iyo quruxdu waad ogeyd. Qof aad qasabtay ma jiro, qof aad qori ku qabatay ma jiro, qof maxaan ku idhaahdaaye muxuu ahaayey dhaqaalo gaar aad siisay ma jiro. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku doortay, ayagaa kaala soo baxay intii musharaxiinteeda dhowr iyo labaatankii musharax ayagaa kaala soo dhexbaxay, ayagaad madaxweyne u noqotay. Maantay taariikh xumaha ka tegin, taariikh xumaha ka tegin. Kuwa aan isku haybka nahay oo kugu wareegsan oo waxa xil kale kuu sheegahayo oo beenta kuu sheegahayo, taariikh xumo in ay kaaga tagaan ayay rabaan. Annagana taariikh xumaha nooga tegin, dadka Soomaaliyeedna taariikh xumaha ha ugu abaalgudin, adiguna taariikh xumaha ha dhaxlin. Kuwa kuwa wareegsanna waxa weeyo muxuu ahaayey waxa ay kuu sheegayaan waa wax baalmarsan sharciga iyo dastuurka iyo qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, wax baalmarsan weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan isleeyahay qof kaste oo Soomaali ah.
Waxaa deeqa wanaagga. Qof kasta oo Soomaali ah waxaa deeqo sharciga inuu ilaaliyo. Qof kasta oo Soomaali ah oo xil doonahayo ma aha inuu si xun ku doono. Qof kasta oo Soomaali ah oo ka soo jeedo ama gobol ama dowlad goboleed waxaa waajib ku ah in uu dib u jalleeco wixii la soo maray shalayto iyo wixii nagu dhacay iyo maanta meesha aan marayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda warbaahinta, waa idin mahad celinayaa. Guulaysta.
Intaas kadib ayuu soo hadal qaaday dhowr sano ka hor sidii uu ahaa amniga Jubbaland iyo maanta sida uu yahay, isagoona shacabka Jubbaland uga mahad celiyey sida ay ula shaqeeyaan, waxuuna ku booriyey inay sii laba jibaaraan wada shaqaynta ay la leeyihiin laamaha ammaanka. Xoreynta iyo sugidda amnigu waa bilowga shaqada wasaaradda amniga. Ha yeeshee waxaa intaas dheer inay wasaaraddu muddo ka shaqaynaysay sidii loo heli lahaa ciidan tayo iyo qalab ahaan u dhisan oo lagu halayn karo amniga guud ee Jubbaland. Wasiirka ayaa sheegay in ay in badan Qaramada Midoobey iyo hay-adaha qaabilsan arrimaha amniga hordhigeen qorshayaal la xiriira sidii loo dardargelin lahaa amniga guud ee Jubbaland.
UN-ka iyo hay-adda la dagaalanka qaraxyada waa uga mahad celinaynaa tababarkii ay siiyeen qeyb ka mida qeybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo la barahayay muddo qaabka loola dagaalamo qaraxyada. Waan uga mahad celinaynaa. Loo baahan yahay AMISOM iyo dowladda Soomaaliyeed, ama heer federaal ha noqoto ama heer dowlad goboleed ha noqoto, sanadkan 2020-ka inaan la nimaadno qorsho cusub oo aan ku sifaynayna argagixisada, kula dagaalamayno, ka xoreynayno meelaha ay haystaan, si dadkeennu caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo ganacsigooda uu u hagaago. Waxaa loo baahan yahay barnaamijkaas inaan iska kaashanno, si toos ana aan ula nimaadno, maxaan ku idhaha, qorsho dadka wax tari karo, dowladnimadana wax tari karo, maxaan ku idhahdaayey, loogana kaaftoomi karo, maxaan ku idhahdaayey, in mar walba ay isku dayaan argagixisadu in ay dhibaato noo geystaan. Marka taas inaan qorshe la nimaadno iskaashi ah oo aan iska sifayno, dalkeenna ku xoreysano, gacanna ayna siiyaan ciidamada kale ee walaalaheena oo AMISOM, innaguna aan dadaalka la nimaadno xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada intaba. Runtii xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaanta qaranka Soomaaliyeed. Astaanta qaranka Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay waxa maanta jiro in intaan ku baraarugno aanu iska xoreyno wiilashan geedaha hoostooda iyo quraacda iyo ku jiro oo baaba'ay, maxaan ku idhahdaa, inaan ka sifayno waddankanaga. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan mar labaad idinku mahad celinayaa shirkan ka soo qaybgalkiisa. Waxaan mar kale inkaga mahad celinayaa dhegeysiga wanaagsan. Waxaan mar kale inkaga mahad celinayaa hay-adda noogu deeqday maantay waxyaalaha qaraxa lagula dagaalamo, noona tababartay dhallinyaro xoogga dalka Soomaaliyeed ah oon filahayo inay wax badan ku soo kordhin doonaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Guud ahaan waa naga intaa, daawadayaal, barnaamijka Daljir oon kusoo qaadanay warbixintii aan ugu talagalnay in toddobaadkan ay barnaamijka ku baxdo, taas oo gundhig u ahayd si guud amniga guud ee doorashooyinka Jubbaland iyo amniga Jubbaland. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijka Daljir toddobaadka dambe xilligan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo weliba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.